Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hawadu aad bay u kulushahay runtii. Maanta waxaad mooddaa waa 31, 32 centigrade waaye. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan Sweden, dab baa ka kaco, dab baa ka kaco. Xaqiiqiyan xalay oo kale magaalooyin fara badan baa dab ka kacay. Saasay tahay, roobna waa da'ayey. Marka geedahan aad u jeedo, waxaad mooddaa in bansiin lagu shubay ayaad mooddaa. Geedahan aad u jeeddaan sidii ayagoo bansiin lagu shubay oo kale ayay u qarxaan. Marka dee Ilaahay dhul Ilaahay baana siiyey, dhulaan kuleel iyo qabow midna aan lahayn Ilaahay waa noogu deeqay. Marka insha Allahu tacaalaa maanta waa xaalku waa sidaas. Hadal ma jiro, hadal badan, hadal badan haama buuxsho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay roob ha noo keeno. Kuleelkan zaa'idka ana, yacnii qoraxdan waxaad mooddaa adoo dab in lagu dul saareed mooddaa, dab inaad dul saaran tahay oo kale. Zaa'id way kuleelku, ummaddii dhan waa soo wada kululaatay. Marka wallaahi alxamdulilah rabbialcaalamiin, shaqo qaran baan ku jirnaa. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Salaan kal iyo laab ayaan hawada u soo marsiinaynaa. Waddadii korkeedii baa makhaayad iyo waxaa laga dhigay dhinac walbo. Yacni waa horumar la gaaray waaye, ya waa horumar la gaaray waaye. Highwaygii baa halkaan maro, korkeediina waa makhaayad iyo hoteel waaye. Waddada korkeedii baa hoteel laga dhisay oo caalami ah, oo runtii markaad aragtid aad yaabaysid, oo makhaayad leh oo wax walba leh. Ya marka waa insha Allahu tacaalaa Ilaahay hana soo qaboojiyo. Waa laga taxdiray waddanku, waddanku waa waddan laga taxdiray waaye. Kuwan waayeelkaad u jeedaan waxaa waaye baabuurkan weyn buu wadaa. Volvo Transport la yidhahdaa, company waaye, company ajiib ah waaye. Volvo Transport baa la yidhahdaa. Waa baabuurta laastabiilada waaye oo runtii rarka qaado, qaarad ka qaarad usii gudba. Booydihii, booyaddaas aad u jeedaan, Sweden iyo waxaa laga leeyahay Sweden iyo Finland xuduuddoodii, oo qeybta Sweden baa iska leh. Haparanda la yidhaha, Haparanda, Haparanda waa xuduuddii waaye. Marka halkan waddooyin cajiiba ku yaallo. Waddooyinkan meeshan ku yaallo waxaa waaye waa dee laska fahmi kartaa. Jidkan hadda highwaygu ku saari. Marka waa laga shaqeeyey dalkeeni Soomaaliya. Injineero waddooyinka horta waan u baahannahay. Dhallinyarada Soomaliya hadda ku waalatay inay bartaan keliya dhakhtarnimo. War dhakhtarnimo annakaa wax ka weyna, iska daaya dhakhtarnimade, barta baalka la yidhaahdo, waxaad barataan injineernimo, barta waddooyinka, geometriga xoogga hala saaro. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Mid baa wuxuu iisoo Hamar unukaa leh. War Hamar caasimadda Soomaaliyeed waay. Waxaa waa been baad isu sheegtay, iska daa beenta iyo kadaa'ibta aad faafinaysid iyo khuraafaad ka jooji ummadda Soomaaliyeed. Xamar Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantihiin. Safarka aad iyo aad buu dheer yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa dhaqaaqi raba hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Safarka wuu dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan dhigay ku fadhiyaa.
Adiga nolol jecel.
Ahay, insha Allahu tacaala.
Baabuurtan noocan aad u jeedaan waa baabuuro oo gebigooda wada koronto ah waaye. Marka inta badan sharci baa lagu wadaa, sharci ayay ku socdaan. Ya kan hadda hoomey haddii laga dhiga ka warraman bal hoomey ya meeqa qofaa kor leed Muqdisho? Wallaahi bilaahi tallaahi tobelt. Waddooyinkan aad u jeedaan halkan fiiri, magaaladan ka imaaday haddaan u noqonaya taasaa qaadan lahaa. Magaalada haddaan u socdan intaan qaadan insha Allah mari doono, kasii gudbi doono ilaa iyo laga yaabo Danish miyaan u socdaa, ma Germany aan u socdaa? Yah, ma ogaan karaan, qof walba ma ogaan karo. Ma Jarmalka maanta safarka, ma Denmarka maalmo miya, ma Göteborgba? Alcilmu cinda Allah. Yah, highwaygii baa hadda qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laisu soo duceeyo, qalbiga hala furo, iska daaya xaasidnimadii iyo yah ugu badan baa laga yaabaa inaysan hadda maanta suuragalaysan u ahayn inay waddooyinka noocan oo kale baabuur ay ku wadaan. Way dhibaysaa, dhib bay ku tahay, waan ognahay. Laakiin insha Allahu tacala Ilaahay ha idiin fududeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Baabuurtan waaweyn arki bal fiiri, waa bilasastanti courierkan iyo yah dalka dawlad baa saan u gashay. Dawlad la'aan waa nolol la'aan waayo. Haddii qabiilka iyo qurunka iyo baktiga intaan iska dayno oo aan yacni Baydhabo anaale iyo Baydhabo ani iskulle iyo Xamar unukaale iyo Gaalkacaybow anakaa iskale iyo sheekada noocaas haddii la joojiyo oo isku duubni aan samayno, dalkeennii aan dhisanno, ummadda adduunyada sharaf baan ku yeelanayna. Laakiin intii qabiil iyo bakti aan aaminsannahay wax sharafa ma yeelanayno. Hadda maanta waxaa laga yaabaa 1200 kilomitir inaan jaro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankeena 1200 kilomitir markay noqoto waa from Kismaayo to Hargeysa. How many days waay waddadaas? Meeqa maalmood ay qaadanaysaa? Waa iska dareemi kartaa. Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala inaan akhbaaraadkayga idiin soo siiyo waddadaan aad aragtaan, yacni wax baabuur oo iska hor imaanayn in haba yaraatee ma jiraan. Waddadan aniga seedkaasaan yeelan doonaa, wax baabuur ah oo hortaydii ku imaan doono haba yaraatee ma lahan insha Allahu tacaala. Soomaali meel walba joogto ha noolaato. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh dalka. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaas ka dhigno ujeedkii iyo yoolka aan leenahay. Soomaaliya oo sidaas ah ayaad ka taqaaniin xisbigan hadduu Ilaahay kuu roon yahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol la yidhaahdo. Dalka sidaasuu la rabaa, halkaasaan idiin wadnaa, shacabka halkaasaan u wadnaa, dalkan halkaasaan u wadnaa. Laakiin arrintaas ayada lagama dhaadhicin karo qof mucaarada ama hogaamiye kooxeed ama tuug oo khaa'imal waddan ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dal iyo dadba aanan u nixin oo nafsadiisa iyo carruurtiisa keli ka fekero oo bad iyo beri iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uusan ka fekerin dalka inuu sidaas noqdo dantiis kuma jirto, wuxuu dhacu rabaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ummadda waxaan leeyahay safar salaama, soo jeed salaama, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.